Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu bilaabaynaa insha allahu tacaala suurat alcankabuut baynu bilaabaynaa. Suuraddan suurat alcankabuut way isku khilaafeen culammadu, ma maki ba mise waa madani? Badanka culammadu waxay yidhahdeen waa makiya, waa suurad maki ah. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhahdeen waa madaniya. Culamada qaarkoodna aayaadka qaar bay ka reebeen, aayadaha qaarkood bay ka reebeen, oo aayadahan hore 10ka aayadood ee hore ayay ka reebeen oo yidhaahdeen iyagu waa madani ayay yidhaahdeen, ama 11ka aayadoo hore walayaclamanna almunaafiqiin. Calaa kulli xaal waxay u badan yihiin suuraddu inta kale inay tahay maki, inay tahay bay u badan yihiin. Suuradda inta kale inay maki tahay bay u badan tahay. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Alif laam miim. Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Ilaahay baa og muraadkiisu uga jeeda xuruuftaas. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Axasiba annaasu, dadkuma waxay u maleeyeen, an yutrakuu in la daynaayo laga tegaayo, an yaquuluu ay lian yaquuluu inay yidhaahdeen daraaddeed in loo daynayo, aamanaa waa rumaynay inay yidhaahdeen daraaddeed in looga tegayo loo daynayo aan la fitnaynayn miyay u maleeyeen? Wa hum laa yuftanuun, walxaal hum iyagu laa yuftanuuna aan la fitnaynin, iyagaan la fitnayn in sidaa lagaga tegayo miyay u maleeyeen? Yayna u malayn baa loo jeedaa. Walaqad fatanna aladiina min qablihim, Allah baan ku dhaartay, laqad fatannaa xaqiiqee waa fitnaynay, waa imtixaannay, aladiina kuwii min qablihim iyaga hortooda ahaaday baannu imtixaannay. Falayaclamanna allaahu ogaadee oo ogaadee oo ogaadee allaahu allah ogaadee aladiina kuwii sadaquu run sheegay oo iimaankooda ka run sheegay. Walayaclamanna ogaadee oo ogaadee oo ogaadee allah alkaadibiina kuwa beenaawaasiyada ah ee iimaankooda ka been sheegaya ee beenbeenta u ashahaadanaya ogaade. Yacnii ogaal sawaabkii ciqaab ku tacalluqaayo. Ilaahay wax walba waa ogaa, wax ka qarsoonna ma jirin. Cilmiga ilaahayna waa waasic, cilmi ilaahay u kordhayaana ma jiro. Waxaa laga tilmaamayaa ogaal markaa waxa weye inay dhacday oo mawjuud tahay oo ay markaa arrinkii sameeyeen inuu markaa ilaahay ogaado. Horena wuxuu u sii ogaa inay samayn doonaan. Marka cilmiga sawaabkii oo ciqaab ku tacalluqayaana waa samaynta ay sameeyeen inuu ilaahay ogaaday wey. Am xasiba aladiina yacmaluuna asayi'aati an yasbiquuna. Am xasiba, bal axasiba, amtu waa munqatico. Ka soo guurtaase miyay maleeyeen aladiina kuwii yacmaluuna samaynayay asayi'aati xumaanaha samaynayey an yasbiquuna inay naga dheeraynayaan, naga baxsanayaan miyay u maleeyeen? Yayna u malayn baa loo jeedaa. Saa'a maa yaxkumuun. Saa'a waxa xumaaday, maa yaxkumuun ay aladii yaxkumuunah, kii ay xukumayeen baa xumaaday. Almaqsuusu bidammi ka dhaleecaynta lagu gaar yeelay xukmuhum haada waa xukunkooda kaasa. Man kaana yarjuu liqaa'a Allahi fa ina ajala Allahi la'aat. Man kaana ku kastoo ahaaday yarjuu mid ka baqaaya liqaa'a Allaahi kulanku ilaahay la kulmaayo mid ka baqaaya ku kastoo ahaaday, fa inna ajala Allaahi la'aat, ajalka ilaahay, muddada ilaahay markaa ugu talagalay inuu noolaanayo ruuxaasi ee noloshiisu ku eg tahay lahu oo isaga loo qadaray ajalkaas, la'aatin waa imanaya. Jawaabtii waxay noqonaysaa ay falyastacidda lahu, ha u diyaargaroobo. Yacni markaa man kaana markaa manta la yahaa waa shardiyo. Jawaabtii waxay noqonaysaa fa ina ajala Allahi la'aatin maahee ay falyastacidda lahu ama falyubaadir, yacni marka ila aliimaani waalcamali asaalix, ha u dheereeyo ama ha u diyaargaroobo ama ha u dheereeyo iimaanka iyo camalka saalixa ah. Wa huwa asamiicu alcaliim. Wa huwa allah alsamiicu waa ka maqalka badane, alcaliimu cilmiga badan weeye, wax walba og weeye, waa ka wax walba og. Suuradda suuratu alcankabuut waxa uu ilaahay inoo sheegayaa oo inoogu bilaabayaa awalkeeda bisimka iyo alxuruufu almuqataca markaynu ka nimaadno, in dadka qaarkood si ay u qabeen oo malaynayeen ayaa markaa la saxayaa oo la tilmaamayaa sidaas inaynay sax ahayn. Dadka qaar baa waxay moodayeen hadday dadku markaa iimaan la yimaadaan oo aamanna ay yidhaahdaan inaan la imtixaanayn.
Waxaana dadka marka horeba loo abuuray imtixaan. Aladii khalaqa almawta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Nolosha iyo geeridaba Ilaahay wuxuu abuuray inuu ina imtixaano daraaddeed. Muxuu inagu imtixaanayey? Kiineebaa camal wanaagsan, yaa taasaa laynagu imtixaanayey oo laynagu eegayey. Marka imtixaankii ciddii marka waxa weeye islaamnimadii ama iimaankii la timaadaa waa la imtixaanayaa, dhibaatooyin baa lagu imtixaanaya. Mar waxaa lagu sallidayaa gaaladii, markaasay imtixaanayaan oo dhibaataynayaan oo diinkii inay ka saaraan doonayaan. Mar shubahaad bay ku furayaan, mar waaba ciqaabayaan oo waa garaacayaan. Yacni muslimiintana waa dhacday awaa'ilulislaamkii in aad loo dhibaateeyey, oo dee qaar baa muslimiinta qaarkood waxaa lagu samayn jiray tacdiib yowmi ah oo maalin kastaba la ciqaabayo. Waa Bilaal, waa garanaysaan, addoon buu ahaa. Umayatu bnu Khalaf nin la odhan jiray, ninkaas ayaa markaa uu addoon u ahaa. Markii uu islaamnimada la yimi oo nebiga rumeeyey calayhi salaatu wasalaam, Bilaal markuu rumeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam oo islaamay, joogtuu u ciqaabi jiray isagoo odhanaya ka gaalow Muxamed. Yaa markaasuu wakhtiyada qaarkood wakhtiga gadiidka duhurkii ayuu markaa makino, waa meel aad u kulul bay ahayd, ayuu intuu soo saaro wuxuu ku figayn jiray bacadka raranka ah, markaasuu dhagax markaa saari jiray, dhagaxna ka saari jiray, dusha ka saari jiray intuu xidho oo halkaa ku figeeyo. Markaasuu odhan jiray gaalow, markaasuu odhan jiray axad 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 axad, yacni odhan jiray. Markaa dee ciqaab joogtaa baa jirtay, qaarkood waa lagu dilayba muslimiinta qaar. Sabran yaa aala Yaasir fa ina mawcidakum aljanna. Reer Yaasirow sabra, ballankiinnu waa janno, ballankiinnu waa janno. Yacni sidaa waa tii nebigu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Yacni qaarkood baa la laayoo la dilay. Yacni Ummu Cammaar, Cammaar hooyadii, yacni waxa weeyaan Abujahal baa gacantiisa ku dilay. Intuu waran soo qaaday ayuu halkaa xubinta taranka ka geliyey, isagaa gacantiisa ku dilaya shaytaankaas. Yaa markaasuu halkaa cawrada ayuu warankii ka geliyey ilaa ay dhimatay. Wa awalu shahiida fi lislaam. Haddama aragta, yacni dhibaatooyin daran baa jiri jiray. Ciqaabba ayaa la ciqaabi jiray, jeedalka iyo garaaca iyo xidhista iyo dhibaataynta, yacni aad iyo aad bay u badnayd. Marka dhibaatooyin badan baa la soo dersay. Marka dee islaamnimadii markay la yimaadaan waxaa la eegayaa haddana waxa weeye inay markaa ka run sheegaan iyo in kale, iyo inay sabraan oo dhibaatadaa ku sabraan iyo inay ku sabri waayaan baa la eegaya. Imtixaanka caynkaasaa jiraysa. Ummadihii horena saasaa loo imtixaana, waa sunnatullaahi fii khalqih, waa sunnadii Ilaahay weeyi. Walaqad fatanna aladiina min qablihim, yacnii kuwii ka horreeyaba waa imtixaana. Xadiiskii saxiixa Bukhaari soo wariyey muxuu sheegaayey Khabaab ibnu Arat inuu yidhi waxaanu kala kulannay nebigaan u cabannay buuri, shakownaa ilaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam maa laqiina min almushrikiin. Yacni nebiga ayaanu u cabannay, waxaanu uga cabannay waxaanu markaa gaaladii kala kulannay, gaaladiina waxaanu kala kulannay shidde iyo dhibaataanu kala kulannay, dhib baanu kala kulannay gaaladii. Markaasaanu ku alaa tastansiru lana, alaa tadcuu lana, Ilaahay nasri maad nooga baridi, maad noo ducaysid baanu nebiga ku nidhi. Khabaab baa odhanaya. Markaasaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam qad kaana fii man kaana qablakum min alumam. Yacni ummadihii idinka horreeyey waxaa ka mid ahaa, yacni nin baa la soo kaxayn jiray, markaasaa god loo qodi jiray, markaasaa godka la dhex dhigi jiray, markaasaa miinshaar la soo qaadi jiray, markaasaa madaxa laga saari jiray, markaasaa laba loo kala goyn jiray, laba nusoo isla eg. Yaa ka noqon diinta, ka noqon maayo, sida loogu kirkirayaa laba loo kala goyn jiray buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hadda ka war. Qaarkoodna garhfeedho bira ayaa loogu feedhi jiray oo sidaas markaa loo gelin jiray jidhkiisa, oo ilaa lafta waxa ka sokeeya inta sidaa loo geliyo baa saa loogu soo fujiyaa hilibkiiyo haraggiiba. Hadda ka warran. Yacni umana diidi jirin taasi markaa diinkiisa kama mancin jirin. Nebigu muxuu ugu sheegayaa xadiiska Bukhaarigaa soo wariyey. Nebigu muxuu ugu sheegayaa qisada? Wuxuu ugu sheegayaa waa si ay ugu cibro qaataan oo ugu sabraan oo ugu daydaan. Oo marka qofku ogaado dhibaatada uu ku sugan yahay inaanu la keli ahayn, Ee dhibaato ka daran cid kale ku sugnayd, yatasabbar, waa adkaysanaya, waa adkaysanaya. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam u lahaa saasay markaa yacni ahaayeen kuwii idinka horreeyey. Aayaddana Allah muxuu yidhi: walaqad fatanna aladiina min qablihim, yacni kuwii ka horreeyeyba waa imtixaan. Marka waxaa laga qaadanayaa siday u sabreen oo kale u sabra ayaa looga jeedaa. Falayaclamanna allahu aladiina sadaquu walayaclamanna alkaadibiin. Ilaahay ogaadee kuwa runta sheegayo iimaankooda ka run sheegaya iyo kuwa beenta ka sheegaya ilaahay kala ogaadee. Horeba waa u kala ogaaye, bimacnaa waaqic ahaan u dhaceen oo u muuqdeen oo ilaahay cilmigiisu ugu tacalluqee inay dhacday. Loogama jeedo waxaanu ilaahay ogayn inuu ogaanayo, laga tilmaami maayo. Cilmiga ilaahayna waa waasic, wax walbana ilaahay waa ogaa, waana og yahay. Yaclamu maa kaana wamaa yakuunu wamaa laa yakuunu low kaana kayfa yakuun. Laakiin waxaa looga jeedaa ogaalka ilaahay ee waasica ahi warkii hore wuxuu ku tacalluqay inay sidaa noqon doonaan. Markay la yimaadaan oo ficlan sidii sameeyaanna ogaalka ilaahay wuxuu ugu tacalluqayaa inay sameeyeenoo wuxuu mawjuud yahay oo jiro. Marka saas aawadeed waxay noqonaysaa inaan ilaahay cilmi u kordhin. Tacalluqa ilaahay cilmigiisu ugu tacalluqaayo shaygu sii ogaa inay dhacayo ayuu markana wuxuu og yahay inuu dhacay. Siduu ugu tacalluquunbaa kala duwanoo marna inuu marka dhici doono ugu tacalluqayo biannahu sayuujad, markana wuxuu ugu tacalluqaa biannahu qad wujid. Marka waa cilmi sawaabkiiyo ciqaabka u tacalluqaayo. In loo fasiro layahay falayaclamanna allahu waxaa looga jeedaa ilaahay baa ogeysiinaya, taasi sax maa oo falayuclimanna la odhan lahaa. Ya qur'aannimana waxaa loo akhriyay falayaclamanna yaada la kordhigo, yacni shuduudan waa sheegeen sida kale, laakiin dee qira ahaan uma sugnaa. Marka saas aawadeed sida daahirka aayaddu ay tahay waa inaan laga beddelin. Ee cilmiga ilaahay baa ogaanayana loogama jeedo markii hore jaahil buu ka ahaa oo jahli ilaahay looma tiirin karo, lagamana fahmaayo inuu ilaahay aanu ogeyn. Ee waxaa laga tilmaamaya inuu looga jeedaa yacni tacalluqa ilaahay cilmigiisu inuu ugu tacalluqi doono shaygaasi inuu dhacay. Waa cilmi sawaabkii ciqaab ku tacalluqaayo, shaygu markuu dhaco dabadeed baana qofkii laga abaalmarinaya, wahaakada. Waxayna culamada qaarkood yidhaahdeen waa min baabi itlaaqi asabab wa iraadati almusabab. Waa sababtii in la itlaaqayo la sheegaayo, musababkiina loo jeedo. Cilmiga ilaahay maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya jazaa. Marka jazaagu waa musabab, cilmiguna waa sabab. Marka waxaa laga tilmaamayaa ilaahay baa ka abaalmarin doona oo cilmi abaalmarintu ku tacalluqaysu yacni ogaanaya, marka wuu ka abaalmarin doonaa. Waa cilmi abaalmarini ka dhalanayso. Abaalmarintaasna waxay ka dhalanaysaa dee in shaygaasi dhacay. Waxay la macno tahay uun dee waxa weeye tacalluqa, yacni marka ilaahay cilmigiisa ku tacalluqaayo shaygaasi inuu dhacay oo waaqic yahay. Am xasiba aladiina yacmaluuna asayi'aati an yasbiquuna, kuwa xumaanaha samaynaya ma waxay u malaynayaan inay naga baxsanayaan? Xumaanaha waxaa loo jeedaa gaalnimada iyo macaasida, alkufra waalmacaasi ayaa loo jeedaa. Yacnii inay u malaynin ilaahay cid ka baxsan karta oo aanu rabbi ciqaabi karini ma jirto. Ilaahay cid walba waa awoodaa, cid walbana waa abaalmarinaya. Cid rabbi ka baxsan kartaana ma jirto. Xukun la xukumo, xukunkay xukumeen baa ugu xumaaday. Waxaa laga soo qaaday hadalkay yidhaahdeen inay xukuntaa laga soo qaaday. Oo xukunka culammadu waxay u qaybiyaan xukmi khabari iyo xukmi inshaa'iya. Ka inshaa'iga waa ka ilzaamiga. Xukunka khabariga wuxuu noqonayaa wixii la sheegaa waa xukun. Hadalkay yidhaahdaanba xukun baa lagu itlaaqaa. Afa najcalu lmuslimiina kaalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun, waa xukun khabari ah. Yacni waxa weeye ka ilzaamka inshaa'iga ah oo keliya xukun ma ahee, wax kastuu qofku yidhaahdo xukun baa lagu itlaaqaa sharciga. Ya sharciga xukun baa lagu itlaaqaa. Saa'a maa yaxkumuun. Man kaana yarjuu liqaa'a Allahi fa ina ajala Allahi la'aat. Ku kastoo ka baqaya kulanka uu ilaahay la kulmaayo ama rajaynaya kulanku ilaahay la kulmaayo, yarjuu laba macnay leedahoo isku liddi ah. Yarjuu waa rajeeyey, waa quudarreeyey, iyo yarjuu waa ka baqa. Ya idaa lasacathu naxlu lam yarju lascaha, ama idaa lasacathu dabru lam yarju lascaha, ay lam yakhaf baa looga jeeday beytkaas, yacni shaahidka. Marka labada macno baa loo fasiraa.
Marka kii yacni rajaynaya kulanka uu Ilaahay la kulmaayo, falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Culamada qaarkood waxay aayaddaa kale sida ku soo aroortay halkanna in loo qadaro ayaa ansab u ah, oo jawaabtii iyadoo sariixa maadaamay timi, yacni halkanna jawaabtii nafsa aljawaab waa in loo qadaraa bay yidhahdeen. Kollayba fa ina ajala Allaahi jawaabtii maaha, jawaabu shardigii noqon mayso. Maantana waxa bannaan in la yidhahdo waa shardiya iyo in la yidhahdo waa mawsuula. Haddii la yidhahdo waa mawsuula, man kaana yarjuu liqaa'a Allaahi, waxay noqonaysaa khabarkii ayaa markaana la qadaraya. Haddii la yidhahdo waa shardiyana, jawaabu shardigii baa la qadaraya. Fa ina ajala Allaahi la'aat, maxaa diiday markaa in la yidhahdo waa jawaabu shardigii? Sawtan fa'da la geliyey, mawaadicdii fa'da la gelin jiray jawaabu shardigana yacni ay tahay oo ismiya ay tahay, ila waa ismiyatun talabiyatun wa bijaamidi wa bimaa walan wa biqad wa bitanfiisi, yacni suwarkii bay ka mid tahay. Yacni marka waxa weeyaan culammadu ay sheegeen in xatman loo geliyo yacni faa'uljawaab in la geliyo ay tahay. Jawaabtu waxay tahay waxaynay u noqonaynin hadda jawaabu sharti. Shayga jawaabu shardiga ahi waa inuu yahay shay shardiga ku xidhan oo helitaanka shardiga la helaa lagu helayaa, waayista shardiga la waayana waa lagu waayayaa. Shaygu hadduu yahay jawaabu shardi, helistiisa iyo helitaan la'aantiisu shardiga ay ku xidhan tahay. In wujida ashartu wujida aljazaa. Haddii shardiga la helo jazaaga waa la helaya, haddii shardiga la waayana jazaaga waa la waayaya. Fa ina ajala Allahi la'aatna, mar layba waa sidaas, mar walba ajalka Ilaahay waa imanaya, ama kulanka Ilaahay lala kulmayo ha laga baqo ama ha la rajeeyo ama yaan la rajayn ama yaan laga baqin, mar layba fa ina ajala Allaahi la'aat. Marka haddii iyo haddiiba maadaama markaysaga fa ina ajala Allaahi la'aat ay tahay arrin helitaankiisu shardiga ku xidhan tahay maaha, idan jawaab shardigii ma noqonayo ee wuxuu noqonayaa tacliil, yacni markaa la sii cillaynayo. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa ku kastoo rajaynaya kulanku Ilaahay la kulmaayo, ay falyastacidda lahu, ha u diyaargaroobo, ha u camal falo, falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada, camal wanaagsan ha la yimaado, cibaadada rabbigiina cidnaba yaanu la wadaajin. Waayo fa ina ajala Allaahi la'aat, ajalka Ilaahay waa imanaya, markaasaana laga abaalmarinaya. Wa huwa asamiicu alcaliim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Alif laam miim. Allahu aclamu bimuraadih, Ilaahay baa og muraadkiisu uga jeedo. Axasiba annaasu, dadkuma waxay u maleeyeen, an yutrakuu, in laga tegaayo la daynaayo, an yaquuluu ay lian yaquuluu, inay yidhaahdeen in lagu daynaayo miyay u maleeyeen? An yutrakuu baa markaa tasuddu masadda almafcuulayn, labadii mafcuul meeshoodii awdaysa. An yaquuluu ay lian yaquuluu, inay yidhaahdeen daraaddeed in looga tegayay u maleeyeen miyaa? Aamanna, waa rumayna ay yidhaahdeen, wa hum laa yuftanuun, in laga tegaayo walxaal hum yagu laa yuftanuuna aan la fitnayn, oo yutrakuu yacni markaa laga xaaleeyo in laga tegayo walxaal hum laa yuftanuuna yagaan la fitnayn in laga tegaayo miyay u maleeyeen oo looga tegaayo lian yaquuluu aamanna ama bian yaquuluu, xaraf baa loo qadari, inay yidhaahdeen aamanna daraaddeed in lagu daynayo sidaas, yaa iyagoo fitno ka madran, ma saasay u maleeyeen. Ama waxa bannaan yaquulu faacilkeeda in laga xaaleeyo ama yutraku waawgeeda laga xaaleeyo. Walaqad fatanna aladiina min qablihim, Allah baan ku dhaartay, laqad fatannaa xaqiiqee waa imtixaannay, aladiina kuwii min qablihim iyaga hortooda ahaaday baannu imtixaannay. Falayaclamanna allaahu, Allah baan ku dhaartay ogaadee oo ogaadee oo ogaadee, allaahu allah, allaahu allah, aladiina kuwii ogaadee sadaquu run sheegay ee iimaankooda ka run sheegay ogaadee. Horeba waa u ogaaye inay sameeyeen oo la yimaadeen ogaadee, ogaal uu ka abaalmarinaayo, abaalmarini ka dhalanayso inay mawjuudta oo shaygii dhacday yacni ogaadee. Horena waa u ogaa inay dhici doonto. Marka Ilaahay cilmi u soo kordhay ma jiro, waxaanu ogaynna dib kama ogaanayo, waxaanu ogaynba ma jiraan. Wax kastoo dhacaya oo jiraya Ilaahay waa ogaa. Yaclamu maa kaana wamaa yakuunu wamaa laa yakuunu low kaana kayfa yakuun. Allah wuxuu ogaa wixii hore u jiray iyo waxa jiri doona iyo waxaan jirayn hadday jiri lahaayeen siday noqon lahaayeen ayuu Allah og yahay. Walayaclamanna alkaadibiin, yacni ogaadee oo ogaadee oo ogaadee alkaadibiina kuwa beenta sheegayana Ilaahay ogaadee, yacni ogaal sawaabkii ciqaab ku tacalluqayo horeba oo ogaaye.
Horeba u ogaa inay samayn doonaan. Am xasiba aladiina yacmaluuna asayi'aat, bal axasiba ka soo gurtaase miyay u maleeyeen aladiina kuwii yacmaluuna samaynayay asayi'aati xumaanaha samaynayey an yasbiquuna inay naga baxsanayaan miyay u maleeyeen oo ciqaabteeda ay ka baxsanayaan. Saa'a maa yaxkumuun, waxaa xumaaday, yacni aladii yaxkumuunahu kay xukumayaan baa xumaaday, yacni ka dhaleecaynta lagu gaar yeelay wa xukmuhum haada, xukunkooda kaasa wey. Man kaana ku kastoo ahaaday yarjuu mid rajaynaya oo tamaaciyaya ama yarjuu ka baqaya liqaa'a Allaahi kulanku Allah la kulmaayo ka baqaaya, ay falyastacidda lahu, ha u diyaargaroobo, ama falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada, camal wanaagsan ha la yimaado, cibaadada rabbigiina cidliyaan la wadaajinin. Fa ina ajala Allaahi la'aat, waayo ajalka Ilaahay muddada uu Ilaahay u xadiday noloshooda ay inay ku dhammaanayso la'aatin waa imanaysaa. Wa huwa asamiicu alcaliim, Ilaahay waa ka maqalka badane alcaliimu cilmiga badan weeye. Ajalka mar waxaa loo tiiriyaa Allah baa loo tiiriyaa, inuu isagu qadaray aawadeed baa loogu tiiriyaa oo isagu marka ajalka uu qadaray. Marna ajalka waxaa loo tiiriyaa dadkaa loo tiiriyaa, faida jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Marka ajalkoodu yimaado saacadna ka hormari maayaan, saacadna ka dibdhici maayaan. Ajalka waxaa loogu tiirinaya iyagana dee inay ku dhacayso oo wakhtigii noloshoodu ku dhammaanaysay ay tahay baa iyagana loogu nisbaynaya, loogu tiirinaya. Markaa saasay labada ictibaar ay u kala leedahay oo labada idaafa ku kala dhisan tahay. Waman jaahada fa innamaa yujaahidu linafsih, waman jaahada ku kastoo jihaada fa innamaa yujaahidu linafsih, wuxuu u jihaadayaa uun linafsihi naftiisa daraaddeed, oo bimacnaa naftiisumu ku anfacayaa, Ilaahay waxba tari maayo. Ee jihaadka uu jihaaday isaga ayuu wax taraya qofkaas. Ina Allaha laghaniyun cani alcaalamiin, Allah markaa laghaniyun oo hodan buu ka yahay oo hani buu ka yahay cani alcaalamiina, khalaa'iqdoo dhan Ilaahay hani buu ka yahay, cidna uma baahna. Kulligood addoommada wuxuu Ilaahay uga baahan yahay ma jiro. Waynagu ku soo aragnay xadiiskii Abidar, ummaddoo dhammi hadday isu tagaan insigooda iyo jinkooda, awalkooda iyo aakhirkoodu, oo kulligood ay noqdaan ninka dadka ugu taqisan qalbigiisoo miidhan ay wada yeeshaan, oo mu'miniin atqiye ah oo taqwo badan oo weliba leebalka taqwada halka Nebi Maxamed ka joogo kulligood hadday ka wada joogi lahaayeen, wax dhici kara maba ahbe. Leebalka taqwada hadday ka wada joogi lahaayeen halka Nebi Maxamed ka joogo oo taqwo badnaanta Nebi Maxamed oo miidhan ay ku wada sugnaan lahaayeen, maa zaada dalika fii mulkii shay'a, Ilaahay wuxuu uhi mulkigayga waxay ku kordhinaysaa ma jirto abadan. Haddii dhammaan ummaddoo dhan awalkiinna iyo aakhirkiinna, insigiinna iyo jinkiinna dhammaantiin aa Rabbi ka wada kufridaan oo ka gaalowdaan, oo ka idinku gaalnimada badan qalbigiisoo miidhan aa wada yeelataan, oo Ibliis qalbigiisoo miidhan aa wada yeelataanna, mulkiga Ilaahay waxba kama nuqsaamiseen, in yar uma dhinteen. Marka addoommadu inay Ilaahay rumeeyaan oo ateecaan waa dantooda, inay Rabbi ka kufriyaan oo Rabbi caasiyaanna iyagay dhib ku tahay, Ilaahay waxba yeeli mayso, Ilaahayna waa khani. Waman jaahada ku kastoo jihaada fa innamaa yujaahidu linafsihi, naftiisa daraaddeedunbuu u jihaadaya, bimacnaa naftiisunbuu ku anfacayaa, jihaadkaasna wax tarayaa, laakiin Ilaahay uma baahnaa, Ilaahayna waxba tari maayo. Ina Allaha laghaniyun cani alcaalamiin, Ilaahay hani buu yahay oo hodan buu ka yahay cani alcaalamiina, khalaa'iqdoo dhan Ilaahay hani buu ka yahay, cidna uma baahna, insi iyo jinni iyo malaa'ig iyo khalaa'iq kale toonna cidna Ilaahay uma baahna. Haddaba maxaa jihaadka loo sharciyeeyey? Jihaadka waxaa loo sharciyeeyey si markaa waxaweye muuminiinta loo imtixaano, dadkii baa laysku imtixaanayo, waa ibtilaa. Walow yashaau Allahu lantasara minhum walaakin liyabluwa bacdakum bibacd. Hadduu Ilaahay dooni lahaa gaalada inuu rogo ciqaabo, yacnii ilbiriqsi wax ka yar buu ku wada rogi lahaa dhammaantood, kuwa markaa ku halaagi lahaa. Laakiin marka muuminiinta layidhi la jihaada gaalada oo la dirir oo la dagaalama, yacni muuminiintii baa la imtixaanayaa, gaaladiina waa la imtixaanayaa, waa imtixaan. Walaakin liyabluwa bacdakum bibacd, qaarkiin baa qaarka kale lagu imtixaanaya. Maha xaaje uu Ilaahay u qabo iyo baahi uu u baahan yahay maaha. Waman jaahada marka la yidhina waxaa loo jeedaa jihaadku ha ahaado jihaadu nafsin ha ahaado, nafta lala jihaadayo, ama jihaadu qitaal ha ahaado, jihaad gaaladii lala jihaadayo. Jihaadka gaalada lala jihaadayana nafta yacni marka waxa weye bilbadani waa ku dhacayaa in lagula jihaado.
Oo dagaalkiiyo jihaadkii laga qayb galo, xoolaha in lagula jihaado waa soo gelaysaa, carabada in lagala jihaadona waa soo gelaysa. Sida xadiiskii nebiguba sheegaya calayhi salaatu wasalaam, jaahidu lmushrikiina biamwaalikum wa anfusikum wa alsinatikum. In nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, mushrikiinta la jihaada oo waxaa kula jihaadaan nafihiinna iyo xoolihiinna iyo carabadiinnaba kula jihaada. Marka af iyo gacan iyo xoolo mid walba gaalada kula jihaada. Marka jihaadka qitaalka ah yacni waxa weye waa soo gelayaa jihaadkii bayaankii xujada ahaa waa soo gelayaa. Waxaa kaloo soo gelaya jihaadu nafs, nafta in lala jihaado. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Marka jihaadu nafsigu waa soo gelaya, cibaadadii iyo taacadii qofku ku jihaado oo uu macaasidii iyo dembiyadii iska ilaaliyo, daacadii iyo khayraadkana aad ugu dadaalo la yimaado. Xadiiskiina waata ku soo aroortay almujaahidu man jaahada hawaahu lidaati illaah. Xadiiska Sheekh Albaani taxsiininayo, mujaahid waxa ah jihaadkiisu dhammaystiran yahay ka hawadiisa iyo naftiisa la jihaada oo ilaahay dartii ula jihaada, lidaati illaah, ilaahay dartii ula jihaada, kaasaa jihaadkiisu dhammaystiran. Waman jaahada, ku kastoo jihaada, fa innamaa yujaahidu linafsih, naftiisunbuu u jihaadayaa, oo bimacnaa waxtarka jihaadku isagu u sugnaadee Allah uma sugnaan. Ina allaha allah laghaniyun, hani weeye, waa hodan oo waa mid ka maarmay canilcaalamiina, khalaa'iqdoo dhan ilaahay waa ka maarmo, hani buu ka yahay, cidna ugama baahna, insi iyo jinni iyo malaa'ig iyo khayrkood toonna cibaadadoodana uma baahna. Waaladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati lanukafiranna canhum. Waaladiina aamanuu, kuwii rumeeyey, wa camiluu sameeyey, alsaalixaati camalladoon wanaagsan sameeyey, lanukafiranna canhum, yacni ka daadinne oo ka daadinne oo ka masaxno oo ka tirtirne, canhum yaga xaggooda, sayi'aatihim dembiyadooda. Walanajziyannahum, ku abaalmarine oo ku abaalmarine oo ku abaalmarine, axsana aladii kaanuu yacmaluun, ay axsana jazaa'i aladii, kii abaalmarintiisa ugu wanaagga badan ku abaalmarine, kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna ay yacmaluunahu qaar sameeya. Waxay samayn jireen wixii ugu markaa ugu wanaagga badnaa, ama layahay axsana aladii ay xasana aladii kaanuu yacmaluun, wanaagga kii ay samayn jireen ka abaalmarine oo ka sawaabine oo ka ajarsiine. Ama axsana baabkeeda loo daayo, ama layahay ismu tafdiili huna laysa calaa baabihi, oo layahay axsana waa bimacnaa xasan. Ama axsana tafdiilkii loo daayo la yidhaahdo, waxaa laga tilmaamayaa ay axsana jazaa'i aladii, axsana jazaa'i acmaalihim, camalladooda abaalmarintiisa kii ugu wanaagsanaa baanu ku abaalmarinaynaa. Axsanna ay biaxsani loo jeedo, oo marka waxa weeye nasculkhaafid, yacni marka ay noqonayso in lagu nasbiyo. Aayaddanna Allah wuxuu inoo sheegayaa ciddii iimaan iyo camal saalixa la timi oo sidaa ku dhimatay inuu ilaahay dembiyadoodana ka daadinayo oo dembigooda ka dhaafayo, camalladoodana abaalmarinta ugu wanaagsan in lagu abaalmarinayo. Ballanqaadkaa loo ballanqaaday jannada iyo abaalmarinta wanaagsan iyo dembidhaafkaba loo ballanqaaday, waxaa loo ballanqaaday waa ciddii kulansatay iimaan iyo camal saalixa. Aamanuu wa camiluu asaalixaat. Aamanuu keliya lama odhan. Marka iimaanka camal saalixi waa inuu raacaa. Yacni waxaa laga reebayaa un dee qofkii aan wakhtigu u suuro gelin oo bimacnaa waxa weeye fursadu camal saalixa kula yimaadaa aynay jirin, oo camaluu dayacay aynay jirin, oo saa uu islaamay, oo markuu islaamayba ayaa geeridu u timi, ama sakaraadkiibaaba ku islaamay intaan naftu aynay yacni dhuunta soo gaadhin, dee fursadu camal saalixa la yimaadaa ma jirin. Ama markuu islaamayba dee geeri degdegaa u timi. Kacaynkaasa waxa weeye dee iimaankiisaas keliya oo uu islaamay ayuu jannada ku gelaya, waayo fursadu camal saalixa kula yimaadaa ma jirin. Waxaa la mida awqaadda marka waxa weeye in diraasku u dhaco hadduu qofku nool yahay oo aanu marka waxa weeye sharaa'icdii diinka waxbaba ka garanaynin, wuxuu joogaa dhul ayuu joogaa aan aqoontii diinka shahaadateynka mooye wax kalaba laga hayn. Waxan baa kugu waajiba, waxan baa kaa xaaraana ma yaqaan. Intaasaa soo gaadhay shahaadateynka, shahaadateynkii buu la yimi, isaguna waa ku badbaadaya. Xadiiskii Ibnu Maajah waa ka sheegaya oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi sida Xudayfa ka soo wariyey, Yadrusu washyu lislaam, islaamka xararkiisa ayaa indiraasaya oo baaba'aya, yacnii axkaamtiisii baa laga jaahil noqonaya, la garan waayaya. Markaasaa dadku waxay isugu hadhayaan iyagaan garanayn salaad iyo soon iyo wax kale toonna aan garanayn, waxay haystaan bes yacni laa ilaaha ila allahu bay haystaan, wax kalena ma garanayaan. Waxan baa idinku waajiba, salaad baa idinku waajiba, ama cibaada idinku waajiba, ama waxan baa idinka xaaraana, maba garanayaanba bes. Markaasaa nin taabiciyo ka warinaya xadiiska Xudayfa ayaa weydiinaya odhanaya, haddaynay wax kaleba garanayn oo wax kaleba aynay la iman, wamaa tughni canhum laa ilaaha ila allah, maxay Xudayfaw laa ilaaha ila allahu ka taraysaa? Laa ilaaha ila allahu maxay ka anfacaysaa, ka taraysaa? Xudayfa markaasuu odhanaya tunjiihim min annaar, naartay ka badbaadinaysaa. Xadiiska Ibnu Maajah wakhayruhu baa soo wariyey, Sheekh Albaanina waa quweynayaan. Marka xaaladda caynkaas ee cudurdaarka dee camalkii saalixa inuu raaci waayo, cudri baa ka labada suuraynu sheegnayba ka baajiyey, yacni cudurdaar baa ka baajiyey. Inankii yaraa ee yuhuudiga ahaa ee nebigu soo booqday calayhi salaatu wasalaam isagoo sakaraadaya, waa inan yar oo yuhuudi ah, nebiga wuu iska jeclaaba markii hore, wakhtiyada qaar buu nebiga u iman jiray, waa u shaqayn jiray, waxyaalaha qaarkood buu u adeegi jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna inankii baa xanuunsaday, muu islaamin, wuu xanuunsaday. Wuu ogaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam inankii inuu aad u xanuunsanayo, dabeedna wuu booqday. Markuu soo booqday nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu ku yidhi aslim, inanow islaam. Inankii yaraabaa aabbihii oo dul joogu sare u eegay. Odaygii wuxuu fahmay yuhuudiga ahaa inanku inuu islaamnimada doonayee isaga inuu qaadi waayo qadarinayo, aabbihii inuu qadarinayo. Odayguna ma islaamina, yuhuudiyaddiisii buu haystaa, yuhuudinimadiisii buu ku sugan yihi. Halkiibuu markaa mujaamala ahaan isaga yidhi atic Abalqaasim, Abalqaasim atic. Yarkiibaa wuxuu yidhi ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu ullah ayuu yidhi. In yar dabadeed buu dhintay. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar. Ilaahay baa mahadle ka badbaadiyey, naar ka badbaadiyey ayaa mahadle. Yacnii sidii hore hadduu ku dhiman lahaa naar buu geli lahaa, laakiin maadaamuu islaamay naartii ilaahay waa ka badbaadiyey. Camal saalixa lama imanoo ka dheeraada kelmadda tawxiidka shahaadateynka ka ziyaada lama iman, waayo fursatun lilcamal dee maba haysanba. Islaamnimadiisiiyo geerida wakhti uma dhexayn, wakhti uma dhexayn, wakhti uu camal kula yimaadaa uma dhexayn. Islaamnimadanna dembigii hore oo dhan bay ka duminaysaa. Amaa calimta ana alislaama yajubu maa qablah. Yaa miyaad ogayn Camarow in islaamnimadu wixii dembiga ka horreeyey inay dumiso miyaad ogayn? Camr bnu Caas baa wuxuu yidhi yaa rasuula allaahi waa waxbaan shardisanayaa buu yidhi, yacni maadaamaan islaamaayo waxbaan shardisanayaa. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam maxaad shardisanaysaa, maxaad shardisanaysaa buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi waxaan shardisanayaa in dembiyadaydii hore layga dhaafaan shardisanayaa. Markaasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam amaa calimta yaa Camru ana alislaama yajubu maa qablah. Camarow miyaanad ogayn islaamnimadu wixii ka horreeyey oo dhan ee dembi ahaa inay dumiso miyaanad ogayn? Yacni wax alle wixii dembi ah islaamnimada lagu dhaafayaa mar haddii islaamnimada dembaysi. Ya dembigii gaalnimada lagu sameeyey iyo gaalnimadiiba wixiiba wax lagu dhaafayaa islaamnimada. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yugfar lahum maa qad salaf. Waa saas. Marka ruuxii laakiin camalka ogaan uga tegey ee aan markaa waxa weeye la imanin, dee isagu ballanqaadkan yeelan maayo. Ilaa waxaa loo shartiyey maxay? Hadduu iimaan iyo camal saalixa la yimaado oo uu sidaa ku dhinto, yaa ku dhinto xaggee laga qaatay? Haddii islaamnimadan gaalnima ka dambayso waxay noqonaysaa mid burtay. Ya waman yartadid minkum can diinihi fayamut wahuwa kaafirun faulaa'ika xabitat acmaaluhum fi ddunya waalaakhira. Marka dee waxa weeye haddii gaalnima ka dambayn lahayd iimaan iyo camal uma jireen, waxay noqon lahaayeen eber, yani waa baabi'i lahaayeen. Yacni maadaama iimaankiiyo camalkani u jiraan waxaa laga qaadanaya gaalnimo ka dambaysay inaynay jirina sidan ku dhinteen. Inama alacmaalu bilkhawaatiim.
Camalladu yacni waxay yacni markaa khaatimada ugu dambaysa ayay markaa ku sugnaatay, oo qofkii khaatimada ugu dambaysay hadday wanaagsanaatay hadday xumaataba yacni iyada ayaa markaa ictibaarka yeelanaysa. Marka ciddaa iimaankiiyo camalka saalixa kulansatay oo sidaa ku dhimatay baa ballanqaadkan leh. Marka biduuni camal dee iimaankii ma noqonaayo kii markaa loo ballanqaaday, jannada loo ballanqaaday noqon maayo. Iimaan kasta oo laga sababeeyey janno in lagu gelaayo laabudda waa in camal saalixi la socdaa. Lanukafiranna canhum sayi'aatihim, dembiyadoodii waa ka daadinayna, waa ka masaxayna. Axalla wixii dembiye ah waa ka daadinayna. Altakhliya qabla ataxliya, yacni inta waxa weeye aan loo gelin jannada, intaan la gelin ayaa qurunkii dembiyada laga reebaya. Dembiyada ha lagaga masaxo inuu Ilaahay dembiyadooda ka dhaafo, ka cafiyo, ama ha laga masaxo naarta in lagaga soo nadiifiyo. Yacni dembiyadoodii waa laga nadiifinaya, waa laga daahirinaya, kadibna waxa weeye jannadaa la gelinaya. Walanajziyannahum axsana aladii kaanuu yacmaluun, yacni waxay samayn jireen ee wanaagsanaa baa laga abaalmarinaya, daacaadkoodii ay la yimaadeen baa laga abaalmarinaya, laga ajar siinaya. Axsan ma waxaa loo jeedaa bimacnaa xasan, oo tafdiil baa loo jeedaa bimacnaa axsan mise bimacnaa xasan? Oo ismu tafdiili huna laysa calaa baabi, ismu tafdiili huna laysa calaa baabi. Labada weji culamadu waa yidhahdeen. Wejiga marka la yidhaahdo bimacnaa xasan baa loo jeedaa, waxay noqonaysaa xasana aladii kaanuu yacmaluun, kay ahaayeen qaar sameeya noociisa wanaagsan baa laga abaalmarinaya. Wixii xumaan iyo dembiye iyo wixii mubaaxaad iyo waxaa laga abaalmarin maayo, yacni lagama sawaabinayo, lagama ajar siinayo. Laakiin waxaa laga ajar siinayaa shaygii wanaagsanaa ay la yimaadeen, taacaadka ahaa, khayraadka ahaa, faralle iyo sunnayaalba. Wakadaa mubaaxaadka markay u adeegsanayaan, taaca u adeegsanayaanna ajar waa ka helayaan. Waman nawaa biaklihi alquwa litaacati illaahi falahu maa nawaa. Yacni waxa weeye kii markaa cunistiisa wax cunaayo u niyooday inuu taacada Ilaahay ugu xoogaysanayo, wuxuu niyeeyuu leeyahay. Ya Mucaad ibnu Jabal waata laga sheegay inuu yidhaahdo: innii la axtasibu nawmatii kama axtasibu qawmatii. Waxaan ajar niyeystaa nawmatii, seexadkaan seexanaya baan ajar niyeystaa, si aan cibaadadii nashaad iyo firinfircooni ugu helo oo hadhow u qaban karo. Ila qofku haddaanu markaa seexanin awooddiisu waa dhacaysaa, hadhow waxba ma qaban karo, waa caajisayaa, taacadii ma gudan karo. Ya innii la axtasibu nawmatii kama axtasibu qawmatii, sidaan ajar u niyeysanaayo qiyaamkayga aan cibaadada u kacayo ayaan hurdadayda aan seexanayana ajar u niyeysanaya, taqawi taacada Ilaahay aan ugu xoogaysanayaan uga jeeda. Saasuu tilmaamaya. Weji kale wuxuu yahay in la yidhaahdo axsana aladii kaanuu yacmaluun waxaa looga jeedaa in laga tilmaamayo ay axsana jazaa'i aladii, kii abaalmarintiisa kiisa wanaagsan, kaanuu yacmaluuna ay ahaayeen qaar sameeya. Waxay samayn jireen abaalmarintooda nooca ugu wanaagsan baa lagu abaalmarinaya, ay biaxsani jazaa'i acmaalihim, camalladooda abaalmarintoodii ugu wanaagsanayd baa lagu abaalmarinaya. Abaalmarinta ugu wanaagsanayd maxay noqonaysaa? Abaalmarinta ugu wanaagsanayd waxay noqonaysaa in loo labanlaabo, oo qofkii xasane la yimi in hal xasano lagu abaalmariyaa waa xasan, in 10 xasano lagu abaalmariyo ama wax ka badan loo labanlaabaana waa axsan. Marka siba siday ka wanaagga badantaa lagu abaalmarinaya, oo laga tilmaamaya axsannimadan in looga jeedo jazaaga ugu wanaagga badan. Taasna waxay noqonaysaa in axsan jazaa loo idaafeeyo, jazaagaasina alladiina u sii idaafaysan yahay, saasay noqonaysaa. Weji saddexaad wuxuu noqonayaa in la yidhahdo may axsanka waxaa loo jeedaa camalka, ya oo la yidhaahdo jazaa'a axsani aladii, ay bijazaa'i axsani aladii kaanuu yacmaluun, kay ahaayeen qaar sameeya, ya kay ahaayeen qaar sameeya ka ugu wanaagsan abaalmarintiisaanu ku abaalmarinayna. Maxaa farqiga udhexeeya tii hore iyo tan? Waxaa farqiga u dhexeeya jazaaga markaad axsanka u idaafayso waxay noqonaysaa axsankani camalkiibuu ku dhacayaa, waa camalkii ugu wanaagga badnaa abaalmarintiisa. Laakiin markaad axsanka jazaaga u idaafayso waa jazaaga ugu markaa wanaagga badan. Marna jazaagu ugu wanaag badan yahay, marna camalku ugu wanaag badan yahay. Waxaa la yahay ismu tafdiili bacdu maa yudaafu ilayhi. Qaacidada carabigii maxay tahay?
Ismu tafdiili bacdu maa yudaafu ilayhi. Ismu tafdiilku shayga loo idaafeeyo waa qayb ka mid a, shaygaa loo idaafeeyuu ka tirsan yahay oo ka mid yahay. Haddama aragtaa haddaad tidhaahdo masalan fulaan axsan alculamaa ama aclamu alculamaa, culammadu ugu cilmi badan yahay, culamada waa ka mid baa loo jeedaa. Ya haddaad laakiin marka waxa weeye aad u waddo culammada kama mid ahaa, dee culammada uma idaafayn karti, culammada uma idaafayn karti. Ya masalan miyaad odhan kartaa yacni fulaan waa axsanu ancaam, nicmoolaydu ugu wanaag badan yahay? Dee nicmooley maaha isagu xoolo maaha. Ismu tafdiilina waa bacdu maa yudaafu ilayhi, shayga loo idaafeeyo waa qayb ka mida. Haddii lahay axsanu kada, shaygaasuu ka tirsan yaho ugu wanaagsan yaha laga tilmaamaya ama ugu horreeya, muraadka looga jeedaa sidaas weeye. Marka jazaaga haddaad u idaafayso axsanka, waxay noqonaysaa axsanku waa camalkii ugu wanaagga badnaa abaalmarintiisaa lagu abaalmarinaya. Oo camalkii baa wuxuu u qaybsamaa axsan iyo xasan. Marka axsankii baa laga abaalmarinaya. Axsanku markaa muxuu noqonayaa? Taacaadkii buu noqonayaa. Axsanku wuxuu noqonayaa waajibaadka iyo sunnayaasha. Oo xasankan laga abaalmarinaya waa maxay marka? Waa mubaaxaadka. Shayga mubaaxi waa xasan. Maa rabbuna lam yanha canhu xasanu wagayruhu alqabiixu waalmustaajanu, waa ka odhanaya saaxibu almaraaqib. Ya maa rabbuna lam yanha canhu xasanu, waxaan rabbigeen inaga reebin mubaaxaadkoo kalaa ka midee xasan weeye. Taacaadkuna waa xasan, mubaaxaadkuna waa xasan. Wagayruhu alqabiixu waalmustaajanu, wixii laakiin laynaga reebay qabiix baa la yidhahdaa. Marka mubaaxu qabiix maaha, waa xasan. Daacaadkuna axsankay noqonaya, iyagu ha sii kala axsansanaadaan, laakiin marka hore axsaniyada marka hore waa wadaagaan, dhexdoodaa marka dambe lasii kala fadilaa. Calaa haada waxay noqonaysaa mubaaxaadkii markaa in laga reebaayay noqonaysa. Allah wuxuu yidhi waladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu sameeyey alsaalixaati camallada wan wanaagsan sameeyey, lanukafiranna canhum, yacnii ka daadinay oo ka masaxnay xaggooda sayi'aatihim dembiyadooda ka daadinay oo ka daadinay oo ka daadinay, walanajziyannahum abaalmarinay oo abaalmarinay oo abaalmarinay axsana aladii kaanuu yacmaluun, ay jazaa'a axsani aladii, ay bijazaa'i axsani aladii, kii markaa ka ugu wanaagga badan abaalmarintiisii kaanuu yacmaluuna ay ahaayeen qaar sameeya. Waxay samayn jireen ka ugu wanaagga badan abaalkiisaannu ku abaalmarinaynaa, bimacnaa taacaadkooda baanu ka abaalmarinaynaa, waanu thawaab iyo ajar ka siinaynaa. Jazaaganna waxaa loo jeedaa kii thawaabka ahaa. Allah wuxu uhi wawasaynaa, waa u dardaaranno, waa amarnay alinsaana aadamiga biwaalidayhi, labadiisa waalid baan u dardaarannay, xusnan ay iisaa'an ama tawsiyatan daa xusnin, iisaa'an daa xusnin, dardaaran markaa u saaxiiba wanaag u saaxiiba, ama xusnan ay an yuxsina xusnan, inuu markaa waxa weeye u samafalo samafal iyo wanaag. Wain jaahadaaka, hadday kugula dadaalaan labada waalid, litushrika bii, inaad ii shariig yeesho daraaddeed ay kugula dadaalaan, maa laysa laka bihi cilmun, waxaan cilmi kuugu sugnayn inaad iigu shariig yeesho, ila wadaajiso oo ila caabuddo hadday kugula dadaalaan, falaa tutichumaa, ha ateecin labada waalid oo ha ku ateecin shirkiga. Ilaya marjicukum, xaggaygoo keliyuu ahaaday noqodkiinnu, ama marjicukum celintiinnu, oo rajaca yarjicu baa mar waxay noqotaa laazim, marna waxay noqotaa mutacaddi. Rajaca waa noqday, yarjicu rujuucan, iyo rajaca waa celiyey. Fain rajacaka allaahu fa unabbi'ukum, waxaan idinka warramayaa bima kuntum tacmaluun, waxaa haydeen qaar sameeya, waxaad samaynayseen baan idinka warramayaa, bimacnaa idinka abaalmarinaya, waana idiin sheegaya, waana idinka abaalmarinaya khayr iyo sharba waxaad samaynayseen. Aayaddan waxay ka mid tahay aayadihii ku soo degay Sacd ibn Abi Waqaas. Oo Sacd ibn Abi Waqaas waxau yidhi afar aayadood baa igu soo degey oo sababtayda ku soo degay. Aayaddanna waa ka mid. Sacd ibn Abi Waqaas wuxuu ahaan jiray hooyadii mid u samafaluu ahaan jiro, lagu yaqaano inuu u samafalo hooyadii. Siduu caynkaa u ahaa ayuu islaamay. Markuu islaamay hooyadii waxay ku baaqi ahayd oo ku sugnayd gaalnimadii. Waxay doontay inankeedii baariga ahaa ee samafali jiray inay ka soo celiso islaamnimada ou gaalnimada ku soo noqdo. Dabeedna waxay tidhi waxba cuni maayo waxna cabbi maayo ilaa aad ka gaalowdo Muxamed. Inankaygiiow waxaan cunayo iyo waxaan cabbayaa toonna ma jiraan ilaa aad Muxamed ka gaalowdo, dabeedna sidaa aan ku dhinto ha lagugu ceebeeyo. Yaa sidii bay markaa maalmo ku joogtay. Isaguna dee waxa weeyaan ugama jixin jixinoo dee waxa weye waxa lagu ateeca waalidka dee waa waxa wanaagsan, laakiin gaalow ama dembi wax ah laguma ateeco. Dadkiibaa dee intay u yimaadaan bay islaantii u yimaadaan bay dabeedna afka u kala qaadi jireen, intay afka wax ka geliyaan oo kala qaadaan bay dabeedna qulaamin jireen, sidaasaa wax ku tegi jireen. Ta laysu qabto ayaa la yidhahda waa dhimanaysaaye afka u kala qaado, waxbaa afka laga geliyaa, waa la qaqabtaa, dabeedna waxbaa lagu qulaamiyaa, waxbaa kaga taga. Maalmaysaa ku sugnay. Dabeed aayadahan baa soo degay, aayaddan baa ka mid ah iyo aayadda suuratu Luqmaan iyo aayadda suuratu Axqaafiya baa ka mid ah ee tawsiyada sheegaya. Marka Ilaahay wuxuu sheegayaa labada waalid marka hore in loo samafalo oo wanaag lagula dhaqmo. Wasayna alinsaana biwaalidayhi xusnaa. Xaqa labada waalid marka hore waa weyn yahay, oo markuu Ilaahay sheego xaqiisa oo keligii in la caabudo ah, ayuu wuxuu sheegaa xaqa labada waalid. Wa qadaa rabbuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wa bilwaalidayni ixsaana. Rabbigaa wuxuu xukumay oo amray in isaga mooyaane cid kale aydaan caabudin. Wuxuu kaloo Ilaahay amray oo xukumay labada waalid in aa u samafashaan samafal. Samafalkaa waxaa soo gelaya af iyo gacan mid walba in loogu samafalo, la ixtiraamo, la qadariyo, yacni waxa weeye lagu ateeco wixii aan dembi ahayn, yacni loo samafalo oo la caawiyo, wixii wanaaga lagula dhaqmo, hadal wanaagsan lagu yidhaahdo, si wanaagsan loo eego, si wanaagsan loo ixtiraamo, yacni wahaakada. Eray xun in lagu yidhaahdaa ma bannaana. Falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhuma, hana dagaalin, ufna ha ku odhan, kelmad qalloocan labada waalid ha ku odhan. Laakiin haddii wax dembiya ay ku jiraan dee waa looga nasteexaynaya. Haddii la yidhaha arrinkaasi waa khalada iska daayo oo dembi weeye, dee ma aha hadal xun in lagu yidhi maaha, waa wanaag la amraayo, xumaanna laga reebaayo. Laakiin marka lala hadlaayo waa in si wanaagsan loola hadlaa. Waa aragteen qisada Nebi Ibraahim, yaa abati, yaa abati, yaa abati, siduu ugu celinaya, aabbahayow, aabbahayow, aabbahayow. Mar walow hadalka ku odhanayaba wuxuu ka hormarinayaa aabbihii, isagoo Ibraahim aabbihii iyadoo uu gaal ahaa, haddana mar walba wuxuu ka hormarinayaa aabbahayow. Wuxuu tilmaamayaa yacni markaa xaqiisii si ixtiraam leh buu la hadlayaa, xaqiina waa u sheegaya, xaqiina waa u sheegaya. Waa inaan loo canaanoo loo dagaalin sidii ilmo yar, eray xun waa inaan lagu odhan, laakiin wixii xumaana waa in laga qabtaa, wixii xumaana waa in laga qabtaa. Haddaad aragto isagoo cid dulminaya oo uu gar daran yahay, waa inaad markaa ka celisaa, ka qabataa. Haddaanaad ka qaban karin waa inaad sheegtaa, yacni wuu gar daran yahaye ciddan baa waxan leh, markhaatiga ku fur, waalidinkaarnimo maaha, waa samafal weeye. Waayo naar baad ka qabanaysaa, naar. Dulmigani muxuu u sababayaa? Wuxuu u sababayaa naar buu u sababaya. Dee wuxuu naarta ku geli lahaa baad ka celinaysa, dee dantiisa weeye inaad tidhaahdo waxa weye arrinkan xaquma lehe, yacni markaa ninkan baa leh ee isagu ma laha, ood markhaatiga ku furtaa, waxay ka mid tahay samafalkay ka mid tahay, cuquuq maaha, waalidinkaarnimo maaha. Wixii dembiya haddaba cid laguma ateeco cidnaba. Aayaddu waxay sheegaysaa shirkigii ama gaalnimadii inaan lagu ateecayn. Wain jaahadaaka litushrika bii maa laysa laka bihi cilmun falaa tutichuma. Hadday kugula dadaalaan inaad ii shirki yeesho, ila wadaajiso waxaanaad cilmi kugu sugnayn sixadiisa iyo ilaahnimadiisa, ha ku ateecin ee taa ku caasi. Waayo taacada Ilaahay baa muqadam ah, taacatullaahi muqadamun calaa taacati alkhalqi. Taacada Ilaahay baa ka horraysa oo laga hormarinaya taacada makhluuqaadka. Ya taacada Ilaahay baa la qadimaya. Amarka amar baa ka horreeyey, ya amarka amar baa ka horreeyey, waa saas weeye. Dee amarkii Ilaahay baa ka horreeyey. Aayaddu gaalnimaday sheegaysa inaan lagu ateecayn. Axaadiista nabiguna sala allahu alayh wasalam waxay caddeeyeen wax alla wixii macsiya inaan lagu ateecayn, dembi oo dhan, walow sagiiraba ha noqdo dembigaasi, ama kabiira ha noqdo ama sagiira ha noqdo, lagu ateeci maayo. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq.
Ateecitaan makhluuq lagu ateecayaa ma jiro cisyaanka Ilaaha khaaliqa la caasiyaayo. In makhluuq lagu ateeca ma bannaana. Ya madaxdii waa tii la yidhi fain amara bimacsiyatin falaa samca walaa taaca. Hadduu shay dembiga amro maqal iyo ateecitaan ma leh, falaa samca walaa taaca. Saas yadaa waa tabi. Marka waalidinkaarnimada waa in la yska jiraa oo cuquuqa la yska jiraa. Cuquuquna waa wax kastooo waalidka kaga cadhaysiinayo curfan laga xanaaqo ama laga cadhoodo. Ya xaddulcuquuqi maa yuhayiju alghadab curfan liummin kaana daaka aw liab. Xadka cuquuqa ama tafsiirkiisa iyo xadkiisu waxa uu yahay waa wax kastoo cadhada waalidka kicinaya weeye oo curfan la yaqaano in laga cadhoodo. Ya alcurfu muxakam. Liummin kaana daaka aw liab, ama aabbaha lagula kaco ama hooyaha lagula kacee, yacni cuquuqu saasuu noqonaya. Waxaa dhici karta dee waalidku mar inuu dee iska yacni waxaan laga cadhoon inuu ka cadhoodaa dhici karta, oo curfan wax laga cadhoodo aan ahayn, laakiin xanuunno ku sugan iyo waxyaalo ku sugan daraaddeed baa dhici karta inuu caynkaas. Marka haddii curfan wax laga cadhoodo aynay ahayn, shay markaa waxa weeye dee aan wax laga cadhoodaba ahayn uu ka cadhoonaayo, taasi markaa ma noqonayso cuquuqii noqon mayso. Laakiin in la ilaaliyo kolley shucuurkiisa, kolley mar walba la ilaaliyo, la iska ilaaliyo aad iyo aad lagu dadaalo wey xaaladdaa uu markaa sidaa yahay laftiisa waa in la iska jiraa. Laakiin cuquuqii kabaa'irkaa goormu ku dhacayaa? Wuxuu ku dhacayaa shay cadhadii waalidka kicinaya oo curfan laga cadhoodo markuu la yimaado, ilmihii la yimaado, wuxuu noqonayaa waalidinkaarnimadii inuu la yimi. Wa wasayna alinsaana biwaalidayh. Qiso labaad waa sheegaan, qisadaa kale sabab nuzuul inay tahay ma sugnaan, laakiin mawdican aayadda dambey kollay ansab u sii tahaybe. Qisadaa kale waxay tahay Cayaash saxaabi la odhan jiray oo Abujahal ay xagga hooye ka walaala ahaayeen ayaa wuu islaamay, dabeedna waa soo hijrooday, Madiinuu yimi, hijru Madiine ku tegey. Waa intii dagaalladii aynay dhicin, awaa'ilulhijra weeyi. Waxaa ka daba yimi Abujahal iyo walaalkii baa ka daba yimi, oo ninkan ay xagga hooye ka walaala yihiin, Xaaris ibnu Hishaam iyo Abujahal ibnu Hishaam. Madiino yimaadeen, laba rakuub bay wataan, Cayaash bay la faqbaxeen. Waxay ku yidhahdeen, niyo hooyadaa waxay tidhi biyana cabbi maayo, hadhsanna maayo, subkanna maayo ilaa uu markaysaa Cayaash u yimaado. Dee hooyadaa u kaalay, annagana waa naga kaa jecesho, aday kuu jacayl badanta, u kaalay hooyadaa. Cayaash waa ka tegey, Cumar buu la tashaday. Cumar buu qisadii u sheegay. Wuxuu ku yidhi hooyadaa hadday bacadooto way iska harsan doontaa, hadday harraaddana way iska cabbi doontaa, hadday basaastana way iska subkan doontaa. Nimankani diinkaagay duullaan ku yihiin, aday doonayaan inay ku gaalaysiiyaan, ha raacin, ha raacin buui. Waxaa loo socdaa waa diinkaaga. Taladii Cumar ma qaadan, waa u debcay nimankii. Wuxuu yidhi maya, bal horta islaanta waa isaga tegayaayo, bal horta bal waa isaga tegayaa, marka dambaan soo noqon doonaa. Wuxuu ku yidhi Cumar, haddaad haddaba taladaydii diidday, rakuub baan ku siinayaa dheereeyo adduunyada aan laga helaynin neef geela oo orod ku gaadha. Rakuubkaa fuul, haddaad wax qoonsato iyada ku soo carar, kuma soo gaadhi karaan. Waayahay buuri. Rakuubkiibu fuulay. Jid dhexe markay marayeen ayuu wuxuu yidhi war hashii waa iga aan tuliddii aan saarnaa way daashay oo ima qaadaysee. Abujahal baa odhanaya, xagga hooyee ka walaala yihiin, ana aan tuliddu kula fuulo, yaa ma dhaqaaqaysa buu deeday, daashay oo hadda markaysaa waxba yani ima qaadayso. Run buu moodo, tuliddii buu fadhiisiiyey. Waa ku soo boodeenoo waa isu jebiyeenoo waa xidheen, sidii bay ku kaxeeyeen. Weliba markaysaa mid waliba 100 jeedal buu ka jaraa, waa garaaceen. Sidii bay ku geeyeen, markii dambena waa fitneeyeen, dabeedna waa fitnoobay. Dhagarta ay leeyihiin gaaladu ay ku tusinaysa oo qaraabanimo xataa qofka inayna ku daynayn. Waxaasoo dhagar waxaa loo samaynaya waxay ahayd ninkan in la gaalaysiiyay ahayd. Aduu markii dambe toobadkeen iyo soo noqoy, markii dambe toobadkeen oo soo noqoy. Allah waxau uhi wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusnaa.
Wawasaynaa waa u dardaaranno, waa amarnay alinsaana aadamiga biwaalidayhi labadiisa waalid xusnan ay iisaa'an daa xusnin, yacni dardaaran wanaag u saaxiibaan u dardaaranay. Ama xusnan ay an yuxsina ilayhimaa xusnan, inuu u samafalo wanaag inuu ugu samafalo ayaanu markaa u dardaaranay. Wain jaahadaaka litushrika bii, wain jaahadaaka hadday kugula dadaalaan labada waalid, litushrika bii inaad iila wadaajiso, maa laysa laka bihi cilmun waxaan cilmi kuugu sugnayn sixadiisa iyo markaa waxa weeye xaqnimadiisa in markaa la caabudo inuu xaqu leeyahay waxaana daliil u haynin, bimacnaa butlaankiisa og tahay inuu baatil yahay, ilaa cidda Allah ka soo hadhay in la caabudaa waa baatil oo xaq marnaba ma noqonayso, cilmina kuma sugnaan karaba. Marka maa laysa laka bihi cilmun maxaa loo keenay? Waxaa loo keenay ixtiraaz ma ahee, waxaa loo keenay waa cilladii in la tilmaamayo. Ya walaslu fi lqaydi ixtiraazun wayaqil ligayrihi ka kashfi tacliilin juhil. Waxaa shay kale rabbi in loogu shariig yeelaa aanu u bannaanayn inaanu Burhaan iyo xujo lahayn iyo cilmi markaysagaa inaan loo haynin iyo daliil yacni sixadiis, taasayna u bannaanayn ee uu baatil yahay. Falaa tutichumaa ha ateecin labada waalidoo ha ku ateecin shirkiga, macaasida kale in lagu ateecaana ma bannaana. Ya laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Ilaya marjicukum, xaggaygoo keliyuu ahaaday noqodkiinnu, fa unabbi'ukum waa idinka warramayaa bimaa kuntum tacmaluun, waxa ahaydeen qaar sameeya ayaan idinka warramayaa. Kii samafala iyo kii Ilaahay keliyeeye waxida iyo kii shirki la yimaada iyo kii caaqnimo iyo waalidinkaarnimo la yimaada, dhammaantiin yacni waxaan idinka warramayaa waxaa samayseen, waxaa samayn jirteen oo idinka abaalmarinaya ayaa loo jeedaa. Halkaa inagu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.